Waxaa maanta farxad weyn dhammaanteenna oo ah inaan u dabaaldegayno maalintii dhallinyarada Somaliland, oo maalin qarankan aada iyo aada ugu qiimo badan ah, miisaankeedana leh. Maalin loo dabaaldego oo ka qiimo badanna ay yar tahay. Aada iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland, dibad iyo guda meelay joogaanba, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waad mudantihiin in maalinta dhalinyarta loo asteeyey dhalinta Somaliland in loo dabaaldego, waad mudantihiin. Waxaynu isku isxasuusinaynaa maalinta noocan oo kale ah ean isku nimaadno waxyaabaha wanaagsan iyo waxa laydinka baahan yahay qarankiinu iyo wuxuu qaranku idinku aad uga baahan tihiin. Idinku qaranka waxaad uga baahan tihiin inuu qaranku aad ka heshaan saaxad nabadgelyo ood wax ku barataan, inaad qaran ka heshaan waxbarasho, inaad qaran ka heshaan caafimaad, inaad qaran ka heshaan goobo lagu ciyaaro ama lagu madadaaloobo. Qarankaad waajib ugu leedihiin. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaranka wadani, dad wadaniyiin noqotaan oo dalkooga jecel, oo wixii xunna iska reeba, wixii wanaagsanna isfara. Waxaan maanta lagu dawaqay ee la idhaha social mediahana xagga wanaagsan u adeegsada oona xagga xun u adeegsan. Maanta waad la socotiin dhalinyar badan oo idinka mida oo la rabo maanta qarankan inay dhisaan. Waxaynu nahay qaramada ay dhalinyaradu ugu fara badan tahay, boqolkiiba maanta 70 iyo ka badan qaranka Somaliland 40 jir uu ka yaryahay. Xoogga intaa leegna inuu cidlo fadhiyo looma baahna. Waxaan u baahannahay inaynu isu kaashanno sidaynu qarankeenna wada dhisi lahayn oo loogu diyaargaroobi lahaa in la dhiso dalkani, nin walba halka uu joogo. Taasi waxay keenaysaa in halka maanta aan joognay meel ka sarraysa inaynu gaadhno. Inta dhalinyarta ee saaxiibadiina ee waddada khaldan haysa ee mukhaadaraadku lumiyeen ee jaadku lumiyeyna, waxaa loo baahan yahay inaad soo celisaan, u waaya sheegtaan oo aad ka soo celisaan in waktiga cidlada ku luminaya habeen aan kusoo jeedaan mukhaadaraadka. Kaanaan ka wada dagaalno xukuumad ahaan. Waxay xukuumad dagaal ugu jirtaa mar walba sidii dalkan looga ilaalin lahaa mukhaadaraadka xoog ku soo badanaya ee aafeeyey xooggii iyo dhalinyartii Somaliland. Marka waxaan leeyahay, walaal adeerayaal, waad mahadsantihiin banaa sida usoo diyaargarowdeen eed usoo bannaan baxdeen maanta meel kastoo joogtaan. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno, qarankanna aynu wada dhisno oo dhismaha qaranka qayb qaataan. Raggii halkan soo gaadhsiiyey ee maalintii dhalinyartii 1982kii wixii dhibaato waddan ka jiray ama markay is yidhaahdeen wixiina wanaajista oo iskaa ku dhisa caafimaadkii lagu khalday ama lagu qaldamee la yidhi qaran baad duminaysaan. Maanta cid idinku qabsanaysa iskaa inaad ka shaqaysaan, inaad magaalada nadiifisaan, inaad caafimaad ka shaqaysaan, maanta xor baad u tihiin. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan wax lagu ridin. Maanta maalintii dhibaatadayna soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay in cid la caburiyo, in cid la toorjagalayo. Xataa qaranka cidda dembi gashaa ee booliiskeenna uu soo qabto, maanta toorjar iyo cid xumaan lagu sameeyaa ma jirto. Xaq wixii sharcigunbaa la mariyaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkana inaad taa fahamtaan ood u diyaargaroodaan dhismaha qaranka, xumaantana iska reebtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.